Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum ree Aadan Turaab ow, asalaamu calaykum Afrikaay. Barnaamijkeenu waxaa weeyaan barnaamijkii la magac baxay Jaamacadda Cagaaran, Kuliyadda Dhaan Dabagaale, Dhibic Dhaqaale. Horta naasooy waa imisa dabargoynta Dhaan Dabagaale? Okay, ikhyaaray, ha ku wareerina, waxay idiin fasili doontaa roobka da'a rayskiisa. Okay, raxmadda DNA giisa idiin fasili doonaa inta ay garan weydaan, laakiin waxaynu ka qaadananaa Dhibic Dhaqaale ama Africa maxaa ka dhigay xeradii gaajada. Innagoo intaasoo dhan marayna, waxaan ka bilaabayaa charity. Wuxuu ka bilowdaa gurigaaga hoose. Gurigayga wuxuu noqday Soomaaliya, Ethiopia, Geeska Afrika, Jigjiga. Reeray, marka barnaamijkeenu halkaasu ka bilaabanaya, intaasuu marayaa. Waxaan doonaya inaan la hadlo dadka ama ummadda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan Ethiopia, gaar ahaan reer Jigjiga, anoo wada maraya Ethiopia. Waxaan si gaara ula hadlayaa Prime Ministerka Ethiopia, madaxweynaha Ethiopia, madaxweynayaasha gobolada iyo nin kasta oo degaanka degan kasoo jeeda Ethiopia, Horn of Africa. Asalaamu calaykum ikhyaaray. Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum ikhyaaray, asalaamu calaykum ra'dan Turabo. Waa miskiinkii Maxamed Cali iyo barnaamijkii Dhibic Dhaqaale ee magacyaha faraha badan watay ee sumadda temporary-ga ah watay, Hadiya Association. Okay, ikhyaaray, waxaynu ka hadlaynaa Dhibic Dhaqaale iyo Cabdi Mudane Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Ethiopia, ee toos loo weydiinayay qof kasta oo ree Adan Turaaba ama xayawaan ama cayayaan uu ka xidhan yahay inay ka jawaabaan, aan ka ahayn Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Si toosa Dhibic Dhaqaale, Cabdi Maxamed Cumar, waxaan weydiinayaa adigoo raalli ah, ummadda oo raalli ah, waxaan weydiinayaa Dhibic Dhaqaale maxay tahay? Cabdi Maxamed Cumar, 30 iyo siyaado waxaan kasoo horjeeday in xabad dadkaygu ay qaataan. Waxaan jeclaa inay xukunkii Meles Zenawi ee barakaysnaa ama boobka ahaa ama sunta ahaa, ninba sib u arkaa, inaan la qaybsanno oo gobolkeenna aan ka dhigno heaven in earth. Jaaniska anigu waxaan aaminsanahay inay aan luminay. Qaybteen ku leenahay? Oona laf qabteen ku leedahay, anu qaybteen ku leedahay, Etoobiya qaybteen ku leedahay? Waxa aan aaminsanaa xabad intii layska dhaafo oo mindida iyo xiqdiga intii layska dhaafo aan la qaybsano Etoobiya wax ayaan jeclaa. Maanta laakiin waan jahwareersanahay, wax alla waxaan jeclahay ma garanayo. Waa laba jeer intaan tegay degaanka, markii ugu horreysay tuta 4 sano ka hor iyo hadda. Waxaan nahay annagoo qurbajoog fara badan ah ayaan tagnay. Ninka keliya sumad gaara lahaa ee iska warhaya waa aniga, inta kale iskumad bay mareen. Anigu waxaan ku sameeyey baaritaan ummadda badankeeda iyo ciidda iyo carrada ayaan ku sameeyey. Mudane madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, waxaan doonaa ku su'aalo Dhibic Dhaqaale. Waxaa la yidhi Etoobiya waa dimuqratic, nin kasta luuqadiisu ku hadli, nin kasta isagaa is xukumi, nin kasta isagaa iskii isku xukumi. Dhammaan Dhibic Dhaqaale ayaa number one kow ah. Maadaamay taasi number one kow tahay, ma anigaa qaldan, ma aragtideeda xun, mise waa indha sarcaad? Calaamadaa maxaad u taqaanaa? Baaritaankaygu wuxuu ku aadanaa ilaha dhaqaalaha oo dhan. Cabdi Maxamed Cumar, bangiga ku yaalla deegaanka Soomaalida meeqaa ka shaqeeya Soomaaliya? Boostada meeqaa ka shaqeeya Soomaaliya? Electriga meeqaa ka shaqeeya Soomaaliya? Xuduudka bilow ilaa dhammaad meeqa saraakiil askar oo Soomaali ayaa ka shaqeysa? Hudheelada meeqa ayaa ka shaqeysa? Baycmushtarka waaweyn meeqa ayaa ka shaqeysa? Ka yaryar meeqa ayaa ka shaqeysa? Okay, secretariga xafiis kasta ku yaala degaanka yaa u badan? Waxaa u badan Itoobiyaanka kale mise Soomaalida? Soo duuduub inta wasaarad jirta ama inta ila dhaqaale jirta, soo tiro koob ama dadweyne oo ila tiro kooba, intaasoo laysku daray totalkeeda meeqa Soomaali ayaa mushahar ka qaata? Ma zero bay salka saaraysaa Mise waxay noqonaysaa 99.99%? Hala isaxo inta caqliga saaxiib ahow, inta caloosha saaxiibu ahowna, idinkuna toosa oo bal isbaara. Maxaa sababay haddii la yidhi Etoobiya waa dimuqratic in ay shaqaalaha ka shaqeeya iyo incomeka soo gala degaanka kulli ay ku xaroodaan degaanada kale ee Etoobiya, kiiniina wuu maran yahay? Waxaa ka shaqeeya afar la yidhaha madax xafiiseed iyo wasiir beenbeena, madaxweynaha laftiisaan madaxweyne ahayn, barasaab ah. Wasiirada beenbeenta ah iyo kuwa kasii hooseeya ka shaqeeya, mid kastana waxaa ka hoos shaqeysa qof Itoobiyaanka kale ah, hadday tahay secretary, hadday tahay dirawal, hadday tahay waardiye, hadday tahay maxaan ku dhahaa security, hadday tahay bank, hadday tahay meel kasta oo shaqa, xitaa guriga cuntada waxa u kariya shacabka kale. Qof Soomaaliya oo shaqa u kal lahaa ma jiro. Miyaynan arrintani mooraduub iyo sun ayna ahayn? Arrintan maxaa sabab u ah? Lacagahan durdurka ee soconaya waxaa lacag ka soo gashaa qofka xafiiseed, xafiis ka shaqeeya, kaasna waxa ku xeran oo dhan lacagta waxay gashaa gudaha, ama wuxuu cunaa 5000 oo jaad ah oo awaday ah, xitaa jaadka waddankooda ka baxa ma cunaan. Haddaba dalkaas maxaa iga soo gala oo khayr ah? Mucaaradka xanaaqsan mayna xaq u lahayn inay xanaaqaan? Kuwan maskaxda ka daxalaystay oo aan lafa iyo kuwa siyaasadaba aan garanay ee wadaadada ah iyo kuwa kale ee u nacaya keliya inay qaataan xaquuqdooda, magaca waa ogaadeen, iyana kulli doofaar iyo daayeer iyo dhegihiisii ayna ahayn. Soomaalida Etoobiya waxaan leeyahay, wake up, wake up. Dhaqaalahani xaguu galaa? Qof kasta oo Soomaalida Etoobiya weydiinayaa su-aashan, ma aha Cabdi Maxamed Cumar keliya, isagaa iminka isagaa u ah ra'iis. Isaga markaan weydiiyo, inta ka soo hadha waxaan weydiinayaa qof kasta oo degaankaa degan iyo qurbajoog kasta oo tagtay oo soo baratay adduunka dimuqraadiga ah oo la tagtay calooshooda iyo corruption iyo saqajaannimo. Dhammaantiin waan weydiinayaa, laakiin u daaya iminka waqtiga xadirka ah Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar, tirakoobka intaa la eg wasaaradaha alif ilaya baan rabaa tirakoobkooda ood ummadda aad madaxa u tahay aada u sheegto ayaan rabaa. Waxaan rabaa dhibic dhaqaale iyo calaamadaasi ee dariiqooyin badan aan kuu soo gaarsiiyey, ka bilow hooyada adig ku dhashay, sodohda, abtiga, inaabtiga, abtiga, inadeerka, madaxafiiseed, qof kasta aan u soo dhiibay, geeljire, gurijire, kuwa geela raaca ee dooyeysiga aad la samayso aan usoo dhiibay si ay kuu soo gaadho. Maxaad u xadday? Hadxadtide maad kulli iga dhammaystirtid xigmadda ku jirta. Cabdi Maxamed Cumar, waan dhiman, waa dhiman, laakiin hadafkaan lahaa ma dhimanayo. 10 sano ayaan ceebtaada qarinayay inaad ka leexato dhabaha dhaan dabagaale, aniga oo isku dadaalaya oo la yidhaahaa mahmaha Soomaalida, abti meel xun laga raac. Haddaad xun tahay waa anigu baa tahay, soo maaha? Waan beeniyey. Abti meel fiican laga raac baynu ku bedelinaa, sababtoo ah 10 sano iyo intaan soo waday baan kula jeclaaday lambarkeeda oo ah Toga Jarre iyo Faafan iyo Hawd. Hal siisan labada jeera dhimid halgu inaan ka dhigno bashbash iyo barwaaqo oon ahayn shamiindo. Haddaan soo gaabiyo biyo xidhanka, lacagta aad ku bixisay hal ceel, hal ceel oo degaankaa waxaan ku samayn karayay insha Allah, ama aan ku samayn karaynay Toga Jarreed oo dhan iyo hal ceel oo kale oo Toga Faafaneed oo dhan iyo hal ceel bajetkii ahaa oo Hawd oo dhan. How many ceel baa samaysay aad ku faantaa? Haddaba ka warran maskaxda awoodda inay hal ceel lacagtii ku baxday iyo beentii iyo jaadkii iyo buruuftii ku baxday inay ku baxda hal tog, meeqaan badbaadiyey? Cabdi Maxamed Cumar, game ka inoo dhexeeya ee inoo dhexeeyey bulshadu waa inay ogaataa. 550 lambarkii ahaa adigu kaa wadatay iyo khayaanadaada iyo askartaada iyo dayuusiintaada meeqaynu siinaa? Barnaamijku uu inoo socon dhibic dhaqaale.
Haa, alaabtaas waxa weeye dhoodaan alaabtuu beeray ee baradhada ahayd.
Diirkeedii.
Diirkeedii weeyi uu ka soo guray makhaayadaha.
Ya.
Lagu qosli markaa.
Oo lagu qosleeyey. Diirkii oo baxsan wey, haguu fujinin, waa kaa uu fujiyey, waa inuu tusayaa.
Diirkii oo baxsan.
Diirkii oo baxay waa kaa diirkii weeye.
Xagga soo
Marka waxaa weeye faa'iidada waaweyn ee in lagaga daydo looga baahan yahay weeye, ya in lagu daydo, ya tababarka fiican uu ka muujiyey meeshaas ya. Okay, ya baradhadii wataas, waa diirkii baradhada, ya waa kaa diirkii baradhada weeye. Marka ha u deymo la'aanina inaad diirka baradhada aan la tuurin weeyi.
Basasha.
Oo basasha, baradhada.
Dabadiisa.
Dadku waxay yaqaaneen in shinni caadiya ay soo haystaan, ay soo iibsadaan oo kharash kaga baxo. Markaas waa saas xaaladdu. Waa kaas, si fiican bay u duubtay, sheekh.
Soo helay ee meesha ku beerayey oo reedi cadowgiisa waa meesha ka buuxa oo cunayo aan u ogolaanaynba ama beertii bixi lahayd. Fiiri bal inta ukun ku dhalatay, fiiri inta malaay, bal fiiri ukunta ku taalla. Waxaasoo quraanjo, quraanjaduna way cuntaa wormka, way cuntaa bahalkan la yidhaaho muxuu ahaa. Bal fiiri, bal qoodhaa iyo xeradaa fiiri. Baashan waxay u wormku wuxuu adduunka uga cararayaa tana ka mid ah. Okay, bal fiiri, bal fiiri inta quraanjo dhalatay, millions weyaan, fiiri ya. Dee okay, intaas waa waxaas waa quraanjo. Quraanja ka dhigatay oo tiri meeshanuu khayr ka dhalan doonaa. Maxay cuni ay usii dhasha meesha usii geysanaysa carruurta waa worm kaa dhalan doona weeyaan, carruur bay ku beeranaysaa. Okay, marka baalkiina wuu shaashoonaya ama soo biqlay in badan.
Isla sawirtay.
Ma soo Bal inta quraanjo ka dhalatay fiiri, inta quraanjo ka dhalatay fiiri, bal inta quraanjo ka dhalatay fiiri.
Isagoo baadhaya.
Quraanjada marka waxay dilaysaa bahalkii soo biqi lahaa, way shaashaysay, wormkii dhalan lahaana way cuni. Okay, wakaa.